بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay xabiibaat qalbi, dhammaan walaalahay waa salaamay. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkayga Marwa Star Cooking. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago chicken iska basiida, insha Allah, yani bahaaraad badan, waxyaaba badan aanan lagu dareynin. Xaggan waxaa igu jirta chicken, xaggan waa milix, kan waa sactar. Sactarka ani waan soo gataa, waan qalalsadaa badanaa. Kan caagadaha ku jiro kanaan ka jeclaa, 'cause kanaa ka caraf badan oo freshka ee soo maaha. Marka adada ka caagadaha haysataa isticmaali kartaa, waxba maaha. Xaggan waa saddex xabo oo bataati ah, yani oo baradho ah. Kanna waa oregano, lemon pepper, zayt zaytuun. Xagganna waa casiirka oo cinabka oo grape juice, kana isticmaalaya insha Allah, iyo toonteeni, liin dhanaanteeni, zaliidi. Xaggana waa semolina, semolina, ha, semolina waaye. Semolina magac kale ma u garanayo, semolina le u garanayaa. Waayaa semolina u isticmaalayaa cashaan chickenka waxay iga dhigaysaa muqarmash, maasha Allah. Marka hadda waa diyaarsanaynaa, ila socda. Saxankii waxaa waaye oo dhalada ovenka ku gelin lahaa. Marka koraan saaray stoveka dushiisa, cashaan chickenka waxaa rabaa in xoogaa yara casaado, dan markaas ovenka geliyo. Saliidiyaa ku darsana insha Allah. Oreganihii waaye. Toontii, lemon pepperkii ku darsanaya insha Allah. Then chickenkeeni aan, maxaa la dhahaa, semolinada soo dhex gelgelinaya, aan kusoo ridayaa insha Allah. Chickenka saas semolinada u dhex marmarinayaa. Chickenkii waan kusoo wada riday semolinada. Markaan soo mariyay, waan walwalaaqay marka si aan u gaarsiiyo toontii, maxay ahayde, oreganadii aan ku darnay. Hadda baradhadii aan soo jarjaranaynaa, waan ku darsanaynaa insha Allah. Baradhadii aan jarjaranaynaa. Bismillah. Haatana saan usoo jarjarnay, chickenkii aan ku darsanaynaa insha Allah. Baradhadii aan ku dardaraa insha Allah. Milixaan ku darayaa.
Liin dhanaanti waaye. Waxaan ku darayaa juuskeenii oo cinabka, insha Allah. Intaas waa iska reebaya, haafaan ka isticmaalay uun. Sactarkii waaye, isagu sidiisaan ku darayaa. Marka hadda aluminium foil aan ku daboolayaa, then ovenkaan gelinayaa. Marka hadda ovenkaan geynaya, insha Allah. Ovenka waxaa u geynayaa 300, hal saac uu igu karsamayaa. Marka foilkan 30 daqiiqo uu saa u saarnaanaya, dan waan ka feedayaa. Inta kaleete 30 daqiiqo inuu ii kafargaraysnaadaa rabaa, dan waan ka feedaya, waana idin tusayaa markaa ka feedaya, insha Allah. Maasha Allah, chickenkeeni waa kana, ovenko hadda nooga soo baxay. Waxay ahayd mar inaa ini tuso marka aluminiumka aan ka feedayo on ka qaadayo, laakiin time u waayay oo anaa shaqo galay. 30 minute markuu aluminiumka saarnaa waan ka qaaday. 30 minute oo kalena aluminium la-aan uu ku jiray, yacni kafar la-aan. Halkaas saasuu kusoo baxay, quruxda badan leh, maasha Allah. Haddana saxanaan kusoo ridayaa. Walaa carafta toonta iyo sactarka iyo oregano markay isdhex galeen, innaba caadi maa, maasha Allah, maasha Allah. Saxanka markaa kusoo ridayna waa kana, insha Allah. Haddaa ka heshaan like, haddaa igu cusub tahayna soo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Subscribe ku qabo, gambaleelka meesha ku yaala taabo si aa ula socoto xuliba aan soo geliyo. Adinka dhan waa idin salaamayaa. Bismillaah, inaan dhadhamiye soo maaha. Ma laga hadli karaayo walaahi, macaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Intii haysato Rabbiga raxmaanka ha u barakeeyo, inta aanan haysanna xoolo xalaal Rabbiga raxmaanka ha ku arsaaqo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.